Walba oo ka mid ah nolosheenna waa kuwa ina diyaarinaya. Maanta waxay inoo diyaarinaysaa berri, bishan waxay inoo diyaarinaysaa bisha soo socota, sanadkan wuxuu inoo diyaarinayaa kan ku xiga. Dugsiga hoose wuxuu inoo diyaarinayaa dugsiga sare, dugsiga sarena jaamacad. Waalidku wuxuu inoo diyaarinayaa inaan noqonno qof weyn oo isku filan. Caqabaduhu waxay inoo diyaarinayaa inaynu xoogaysanno oo yeelanno adkaysi iyo difaac. Khaladaadka aynu gelaynaa waa kuwa ina tusaya waxa saxda ah. Ugu dambayn, noloshu waa mid inoo diyaarinaysa dhimashada. Waa inaynu u sii diyaarsanaa sahaydeenni. Diyaargarowgaas iyo tababaradaas haddaad seegtid, waa laba garba seeg. Waxaad noqonaysaa qof aan dhaxal ka tegin oo dadkii ka dambeeyey wax anfaca aan u reebin, kaydna aan horumarsan. Sifa aysan taasi u dhicin, waa inaynu ahaanaa dad diyaarsan oo soo jeeda mar walba. Samee wax aysan dadku samayn, iskaga dhex bax buuqa oo tag meel gooniya, meel ay fursaddu ka arki karayso adna aad ka arki karaysid. Haddaad diyaar u tahay fursadda, markay soo muuqataba waad aqoonsan, si aad u gaadhidba waad qabsan. Farqi ayaa u dhexeeya inaad wax rajaysid iyo inaad u diyaargarowdid. Qof walba rajo waa leeyahay, hase yeeshee qof walba ma ahan mid diyaarsan. Inaad tahay qof diyaarsan waxay sare u qaadaa fursadaha guusha, iyo inaad diyaar u ahaatid marka fursaddu ku soo marto. Waxay kaa caawinaysaa inaad ahaatid qof qabsada oo aqoonsada isla markiiba. Haddii aadan waddada u istaagin, fursaddu ma aha mid iyadu kusoo raadsanaysa ama ku sugaysa. Markay kugu soo dhowaato waa markay albaabka kugu soo garaacdo. Wakhtigaasna dadka inta badan waa ay dhibsadaan oo xabasho ayay ka muujiyaan shanqarta albaabka inta aysanba eegin. Nin beeralaya ayaa waxau dhalay gabadh qurux badan. Maalinkii dambe ayaa waxa u yimid nin, wuxuuna weydiistay beeralaygii inuu u guuriyo gabadhiisa. Beeralaygii waxa uu dhahay, shuruud ayaa ka horreysa arrinka guurka, haddaad ka soo baxidna waan ku siin gabadhayda. Wuxuu yidhi, waxa ii jooga saddex dibi oo beerta fala. Waxaan ku xireeya xero yaroo beerta dhexdeeda ah. Markaan mid soo daayo, wuxuu soo baxayaa isagoo ordaya. Waxaan u soo daynayaa mid mid, adiguna waxaad istaagaysaa ilinka hore. Waxaan u baahanahay inaad qabatid mid ka mid ah. Waxaad haysataa saddex jaanis. Haddaad ku guulaysatid mid ka mid ah oo aad qabatid, waan kuu guurinayaa gabadhayda. Ninkii guurdoonka ahaana wuxuu yidhi, waa diyaar. Beeralaygii wuxuu soo daayay mid ka mid ah dibiyadii. Ninkii markuu arkay dibiga weynaantiisa iyo xooggiisa ayuu isdhahay, kan ma qaban kartid, balka dambe wuuna ka wareegay. Haddana beeralaygii wuxuu soo daayay dibigii labaad, mase kaba sii weyn kii hore kana xooga badan. Ninkii wuxuu yidhi, kan looma dhowaan karay, kan saddexaad ku nasiibso oo isagu yuusan marnaba ku dhaafin. Ugu dambayn beeralaygii wuxuu soo daayay kii saddexaad. Ninkii markuu arkay dibigii saddexaad oo soo ordaya, aad ayuu u farxay, maxaa yeelay wuu ka yaraa kuwii hore kana tabar liitay. Markuu usoo dhawaa ayuu yidhi, allaylehe saynta nabsi mase maba la sayn. Hadda sheekadan waxaynu ka baran karnaa in fursaddu aysan sugitaan, dibudhigasho iyo diyaargarow dambe aysan kugu simayn. Marka ay timaado ay tahay in loo diyaargaroobo ka hor inta aysan imaan, lana beer darayn marka ay timaado oo aysan noqon mid sahal kugu dhaafta. Waxaa hubaala inaynu dhammaanteen lubino fursad dahabi ah. Muhiimaddiisu waxa weeye inaynu cashar ka barannaa oo haddii ay dhacdana aynu ka taxadarnaa inaysan mar kale inagu dhicin.